Reer Somalilandna diyaaraddaasaan ku qornaa oo Hargeysa inaan ka dega bay ahayd berito hole. Waa timeka airportkii baa layga soo celiyay Ingiriiska. Waxaa laygu yidhi e-visa haddaana sidan, adeer, diyaaradda ma fuulaysid. Waxaan ku yidhi anuu dhalasho Somaliland baan sitaa. Waxa laygu yidhi uma naqaaniba waxa aad sheegaysid. Markaas yaa naga mas-uula reer Somaliland? Madaxdii meeday? Dowladdii meeday? Wasiirkii arrimaha dibaddu meey? Wasiirkii arrimaha dibaddu meey? Madaxweynihii meey? Dadkiina mayna u damqanayn. Waqaase eg, tigidhadaydii baad naga khasaariseen. Dadka been baad u sheegaysaan. Waxaad leedihiin e-visa uma baahnid haddaad Somaliland tegaysa. Waa been, yaan laydiin sheegin been waxaas. Everybody going Somaliland e-visa bay u baahan yihiin. Wakaas taxi baan suginahay ka hor diyaaraddeediina iminkay kacaysa. Kaari ku dhacday anigay kuleeyahay 34 sano ay kuleeyihin dowlad baan nahay. Been iyo balaaya noo sheegaysa.
Eeg, eeg, eeg halkuu ii fadhi.
Wakaa been bay ku dawaqiyeen dadkii, been ayay ku dawaqiyeen. Xitaa beenta quruxda badan sida loo sheega garan maayaan. Oo idinka arkaya dadkii muwaadiniinta ahaa dhowr iyo 30 sano kadib, 10-kaa bilood ee Eray joogay, waa kuwa airportada ku dawaqsan ee yaaban. Iyagina been bay saa ula wareegayaan aan jirin. Waa joojinay, waad soo duuli kartaa, waad iman kartaa, waa saxa, wixii waa dhammaynay, waxaasay ku wadaan shacabkii. Soo inaynu indhaa ku hayno maaha oo nahawr dadka beenta ka daayay. Ninkii maanta ka hadlay ama shalay ka hadlay ganacsada ahaana waa kuwa qofka joog yidha haddana soo xidhaya dadkii dalka joogay. Waa maxaad noo fashilin? Annagaa qandaraaska qaadanaya, qandaraaskan ee fiisaana iyagaa qaatay, xukunka kuwa ka mida baa qaatay, waxna lagama qabanayo. Wallay ka ta